رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo insha Allah arrin cabsina leh, murugna leh ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Waana ka xumahay in aan magaranaysaa idin murjiyo, ulajeedkayga ma ahayn, laakiin ulajeedkayga waxa weeyaan arrinkaas isaameeyey in adinkana idin soo gudbiyo. Wiil Soomaaliyeed ayaa wuxuu inala wadaagay arrin xaqiiqdii soo gudbinteeda xataa ay igu adag tahay, axibaa'i fillaah. Sidaas daraaddeeda arrinkaas ayaan rabaa inaan idin soo gudbiyo oo aad ila wadaagtaan. Waa wiil Soomaaliyeed arrin qabsatay uu nala soo wadaagay in aan la talino magaranaysaa ayuu inoogu soo diray. Kabacdi wayna saameysay. Dabcan adinkana waxaan rajaynayaa inay idin saameyn doonto barnaamijkan. Haddii aad ka heshaan insha Allah like-ta noo saara, haddii aad nagu cusubtiin subscribe dhaha, haddii aad asxaabteena ka mid tahayna like intaad dhahdo weliba share garay, si ummadda isku mid ma aha, isku dunuub ma aha, isku fartuumaati ma aha. Qofba waa kala dembi yar yahay, waa kala fartuumaati fiican yahay. Marka si yacni ducadaas ay usoo duceynayaan qofkii Ilaahay aqbal uga dhigayo wiilkaas Soomaaliyeed lama yaqaano. Wiil Soomaaliyeed ayaa teleefon noo soo diray. Wuxuu dhahay, sheekhow, muddo 4 sano ah ayaan xanuunsanayaa. Xanuunkiisaan rabaa marka in aan idin soo gudbiyo si aad ula qaybsataan, maadaama Soomaali aynu nahay. Qof kasta wuu xanuunsan yahay, qof kasta dhibaato ayaa haysato, laakiin waa la kala daran yahay. Wuxuu dhahay, muddo 4 sano ayaan xanuunsanahay. Xanuunkaygana xanuunka nafsaaniga ama xanuunka ruuxiga ayaa i hayo. Wuxuu dhahay, marmar waxaan is arkaa, uu dhahay, inaan khalad inaan galo aan rabo, yacni qof igu tashkiilinaya inaan khalad galo ayaa la igu tashkiilinaya, uu dhahay. Wixii waan iska reebaya, ayuu dhahay. Waan dareensanahay waxaan la ifarayo inay khalad ay yihiin, waan dareensanahay waxaan la ii sheegayo inay gaf ay yihiin, ay dembi ay yihiin. Sidaas daraaddeeda waan isxakameynayaa. Waxaan noqonayaa, buu yidhi, sidii qof xarig jiid ku jiro oo kale, xarig halkaas laga qabto, anigana halkan aan ka qabto, kolba mar la koleytamayo, inta loo soo jiidayo, xagga loo soo jiidayo camal ayaan noqonayaa, uu dhahay. Dhidid ayaa iga imaanaya, ayuu dhahay. Haddii aan aniga rabo in aan tukado, masaajidka ayaan aadayaa, buu dhahay. Masaajidka markaan aniga aado, waxaa igalaysa, uu dhahay, in aan cararo, mikrofoonka aan qabsado. Dadka mikrofoonka markii la qabsado loo soo jeesto, waxaa la sheegaa qaala Allahu iyo qaala rasuul. Dadkana wanaagga ayaa la faraa, xumaatadana waa laga reebaa, soo maaha? Waxaa igalaysuu dhahay inaan mikrofoonka aan qabsado, wixii masaajidka ku jiro oo dhan in aan lacnado, aan caayo, aan aflagaadeeyo ayaa i qabanaysuu dhahay, ciyaadan billaah. Waan isxakameynaa, buu dhahay, waan isxakameynayaa, aad baan isku celiyaa. Markaan saas camal aan dareemayn, dhidid ayaa iga imaado. Axibaa'i fillaah, intaas keli ah miya? Waa maya. Wuxuu dhahay, markaan socdo, waddada aan socdo, qof kastoo iga hor imaado waxaan rabaa, uu dhahay, inaan ku dhejiyo, waxaan arko inaan ku dhufto ayaan rabaa, uu dhahay. Waxaan isku celiyaa si dirqi leh.
Waxaan noqday qof guri ku ururay, masaajid ma aadi kari, oo waxaan diidayaa dembiga inaan siyaadsado, oo wadda ma mari kari, waxaan diidayaa dhiig muslim in aan galo, oo bulsho ma dhexgali kari, oo waxaan diidayaa in aan wax halleeyo. Xitaa gabdhaha muslimiinta ah markay iga hor imaadaan in aan foolxumeeyo ayaan rabaa, balse Ilaahay wuxuu iigu gargaarayaa waan isceliyaa, anoo dareensan in ay wax i jiidanayaan ayaan isceliyaa. Intaasoo keli ah miyuu dhahay? Waa maya. Arrinka isaameeyey ayaan rabaa in aan kuu sheego, oo xitaa hadda markaan aniga aan kuu soo gudbinayo ay xaadada i istaagayso. Wuxuu dhahay, axibaa'i fillaah, 15 jir ayaan ahaa, dugsi dhexe ayaan dhiganayay, waxbarashadayda 100% aad ayay u fiicneed. Wuxuu dhahay habeen iyo maalin ayaan dhafrayay si aan waalidkayga ay u rabaan in aan waxbarashadeyda u hormariyo aan u hormariyo, oo qofkii ay ku tiir iyo tacab beelayeen in aanan khasaarinin ayaan habeen iyo maalin u dadaalayay buu yidhi. 15 jir markaan ahaa ayaa xanuunkan uu igu bilowday. Waxbarashadii heerkaas aniga aan ka gaaray, axibaa'i fillaah, waxbarashadii heerkaas aniga aan ka gaaray, fasalka imtixaan haddii laga qaado kaalin koowaad ayaan geli jiray buu yidhi. Markaan waa dadka qofka iskuulka ugu hortaga ayaan ahaa buu yidhi, qofka iskuulka ugu dambeeyana waan ahaa. Weligayga dembi la igama qorin, arday wanaagsan ayaa ii qornaa. 4 sano ayaan guri ku urursanahay, balse Ilaahay wuxuu iigu deeqay buu yidhi, waxaan ku hanaweynahay in aan mar un waxbarashadeeda dhammaystiran doono. 19 sano ayaan jiraa, muddo ayaa laygu soo tiiri tacabeelayay, waxbarashana ma haysto, nolol raaxa lena ma haysto, xurnimona ma haysto. Sheikhow, YouTube-kaaga ayaan waxaan arkay waxa ihaayo waxyaalo ka mid ah ayaan ka dareemay, sidaas daraaddeeda waxaan rabaa buu yidhi inaad ila taliso. Axibaa'i fillaah, wiilkan Soomaaliyeed wallaahi thuma wallaahi waa dhiban yahay. Qof lagu tiir iyo tacabeelayay, xitaa aan waalidiintiisa aan awoodin waxbarashadiisa in ay dhammaystiraan, oo rabay in uu asaga xaqabtiro oo baahi gooyo, ayaa xaasid meel ku ururiyey. Axibaa'i fillaah, xaasidnimada ma fiicna, shayaadiinta ma fiicna, naxariis ma laha. Balse wiilkaas Soomaaliyeed wuxuu iga codsaday in aan la taliyo, wixii uu samayn lahaa in aan u sheego ayuu iga codsaday, balse damiirkayga wuxuu isiin waayey taladii aan siiye keli ah inaan ku gaabsado. Wuxuu isiiyey inaan fiidiyahan aan soo duubo ummadda Soomaaliyeed, wiilkaas Soomaaliyeed in ay u duceeyaan. Maanta wax kale laydinkama codsanayo, wiilkaas Soomaaliyeed in aad u duceysaan ayaan idinka codsanayaa. Soomaaliyeed, ummadda igu xiran, channelkayga ku xiran, Wiilkaas Soomaaliyeed igula duceeya in uu Ilaahay caafimaad sariican ee uu siiyo, igula duceeya in uu Allah subxaanahu wa tacaala xornimadiisa u soo celiyo, igula duceeya in Allah subxaanahu wa tacaala weli ka gaarsimaad ayuu leeyahay in waxbarashadiisa uu sii wato, uu dhammaysto, igula duceeya. Axibaa'i fillaah, waa wiil Soomaaliya, 19 sano. Markuu barnaamijku uu ii sheegayay waan isxamili waayey, balse isaga waa uu ku qanacsan yahay. Wuxuu ku qanacsan yahay mataqaanaa Allah, wuxuu ku qanacsan yahay mataqaanaa xumaatadan la faraayo uu iska celinayo ayuu ku faraxsan yahay. Mikrofoonkan raba inuu qabsado uma dacayo, uu iska celinayo. Xarig jiid ayuu ku jiraa, jihaad fii sabiilillah ayuu ku jiraa. Adiga waxaa laga yaaba inaad xanuun ka sheeganaysa, laakiin xor adiga aad tahay, qofna aadan dulminaynin ayaa laga yaabaa. Laakiin xornimo la'aantii waxaa ugu darsantay yaa jihaad fii sabiilillah ayaa uu ku jira. Axibaa'i fillah, waad dareemi kartaan qof xarig jiid ku jira weeyaan. Inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunkaas ugu duceeya, inuu Ilaahay xornimadiisa, waayo xabsi ayuu ku jiraa, waa xabsi wax ma dhaamo, weliba kaada shira ayuu ku jiraa. Shaydaan, xasid, qumay, asbax ayuu wuxuu ugu jiraa xabsi. Axibaa'i fillah, Soomaaliya, Soomaaliyey, Soomaaliya, meel kastoo joogtaan, wiilkan noogu soo duceeya. Waa wiilkeeni, waa wiilkiini, waa wiilkaaga, waa walaalkaaga, waa kula dhashay. Waalid kasta oo beer damqanayo ku jiro waa ku baryaa, wiilkan u duceey. Gabar kasta oo walaalkeeda ka naxayso, adigana saas oo kale walaalkaaga u soo duceey. Wiil kasta walaalkiisa ka naxaya, walaalkaaga u soo duceey. Aabbow, hooyoy, abbaayoy, aboowow, wiilkaas maskiinka ah aan u duceyna. Axibaa'i fillaah, wallaahi haddii maanta qofkaasi adiga ducaaul ghaa'ib aad ugu ducayso, yacni ducadaada Ilaahay u aqbalo, kam faa'iida ayaa ku jirta. Walaal, walaashayda muslimadda ah, walaalkayga muslimka ahow, meeqa faa'iida ayaad helaysaa? Lama soo koobi karo. Waxaan idinka codsanayaa wiilkaas Soomaaliyeed in aad u ducaysaan. Jirka ayaa i dubaaxinaya, waad iga daran tihiin adinkana saas oo kale. Axibaa'i fillaah, maanta codsigeena waa in aad u ducaysaan wiilkaas Soomaaliyeed inuu Ilaahay, wallaahi igama codsan inaan u duceeyo. Dadka qaar way ii soo galaan, ii soo duceey. Waad ogsoon tihiin, heblaayo waxay idinka codsanaysaa inaad u ducaysaan, heblow wuxuu idinka codsanaya in aad u ducaysaan. Laakiin wallaahi thuma wallaahi igama codsan in aan u duceeyo, ama bulshada Soomaaliyeed kama uusan codsan in ay u duceeyaan. Waxaadba moodaabo Nabiyullaahi Ayuub oo kale cudurkii ku dhacay inuu ku sabarsanaa, inuu ku samray ayaadba moodaabo ya. Balse wuxuu i dhahay igula tali qaabkii yacni shayaadiintaas aan magaranaysaay iskaga celin lahaa. Masaajidkiyaa laga reebay, shanta waqti waa laga reebay, ummaddiyaa laga dhex bixiyey, si uusan rajada hadeertaan uu haysto keliya uga baabi'in ayay ugu dagaalamayaan, heer ay dharka ka tuuraan ayay rabaan. Ha ka yeelina Soomaaliyey, ha ogala yacni ha uga tegina walaalkiina dhiban, shaydaan ha uga tegina, xasad, qumay, asbax ha uga tegina, u duceeya. Waxaan hubaa ducadiina inuu Ilaahay u aqbalayo. Axibaa'i fillaah, duca aan laydinka codsan inaad maanta ducaysaan waaye. Sidii ummad badan ay ku arki lahayd ama ay ku gaari lahaydna ka taliya. Wiilkaas Soomaaliyeed u niyeyso. Weliba Soomaaliya ayuu joogaa, dibadda xataa ma joogo. Aad buu u dhiban yahay. Waxbarashadiis inuu Ilaahay u soo celiyo, xornimadiis inuu Ilaahay u soo celiyo, kartidiis inuu Ilaahay u soo celiyo ugu duceeya. Maanta duca ayaa lagu weydiisanayaa, sidii aad ku gaarsiin lahayd ummaddana ku gaarsii. Balanteena waa wiilkaas Soomaaliyeed in aad u ducaysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.